Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada aan leeyahay. Waana walaashiin Marwahaniya, waa idinku soo laabta mar labaad, maadaama suuqa kala iibsiga wararka ayba another level ay yihiin. Real Madrid oo lasoo wareegtay ninkii ahaa Jude Bellingham, N'Golo Kante oo isagana heshiis la gaara kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Nasr. Soo dhawaada aan leeyahay saaxiibadeeda qiimaha badan. Muuqaalka like inoo saara, channelkan subscribe dhaha marka kugu horeyso aad timaad hadduu yahay. Wixii ra'yigiina qaybta commentiga waa inoogu wadaagi kartaan. Micnaha big waa micnaha saxiixa lagama aamusi karo, lagamana maqnaan karo. Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund hadday heshiis gaareen, hadda wax walba isku soo gabagaboobeen. Xidigan tayada wanaagsan ee kooxaha Premier League o dhan ay wada doondoonayeen, oo Man City kow ay ka tahay, ee Liverpool 80% ay raadinaysay, waxaa gacanta ku dhigtay oo xaqiijisay Real Madrid, Los Blancos. Baba Perez shaqadiisii waa uu bilaabay. Nextina waxaa lagu leeyahay Kylian Mbappe ayay Real Madrid waxay saari doontaa diiradeeda koowaad ama optionkeeda labaad waxaa waaye Kylian Mbappe. Macnaha Real hadday ciyaaryahana ka tagaan, Baba Perez jooga, mar walba waa kugu soo celceliya aniga, ma fahamteen? Hala soo dhaweeyo Jude Bellingham, mustaqbalkiisa dhan ayuu u hibeeyaan dhihi karnaa. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu u saxiixay 6 sano oo contract ilaa 2029-ka. Bishan hadda aan kugu jirno, bishii kasii horeysa waxaa heshiiska isla gaaray labada kooxood, labada ciyaaryahanka iyo kooxda. Hadeertaana wax walbo isku dhamaadeen. 100 milyan oo geniga sterlinka ayuu ku imaan doonaa Santiago Bernabeu. Reer Real Madrid inaa qanacsan tihiin aan filayaa. Haddii oo wax yar ka hor ama shalay oo murugo aan dareemeyseen, Baba Perez wuu idinka farxiyo oo saxiix weyn ayuu idin keenay. Xidigan Ingiriiskan tayada wanaagsan kooxaha England dhan waa ay raadinayeen. Yaa lagu dhihin damiinay keensatay iyo hooyadiis kubad wax kuma yaqaano iyo bah, waa ha aaminin inaa inta gelis intaa ka bixinin, because taa dadka taageerayaasha Soomaalida waxay kasaayaan saxiixa ama xidiga ma kooxdooda haddii lagu garaaco, warkaas hooyadiis kubad waxba kuma dhaamay dhahaan. Alcamuun, Real Madrid mustaqbalka ayay gacanta ku haysataa. Camavinga, waxaan ku yidhi Tchouameni, waxaan ku yidhi Sheekh Benzema waaba baxay, iga dhaafay Benzema ku qarwooyaayo ninkii ahaa Vinicius Junior, waxaan ku yidhi Bellingham. Nextin haddana waxaa jidka kusoo jira lagu leeyahay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Ani Clasico ma daawanayay. Kylian Mbappe maalintuu imaado toosaan u baxaa. Micnaa Kylian Mbappe maalintuu imaado Clasico dambe xitaa madaana ma awaaleysiin, ma awaaleysiin. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Real Madrid, waxay gacanta kusoo dhigeen saxiix weyn. Halkaasaa ugu gudbaynaa saaxiibayaal, nala socdo, muuqaalkana like-tiyaa laga iloobin. Ninkii Lionel Messi ahaa qac ayuu ka yeersiiyaa lagu leeyahay. Haddii Real Madrid ay gacanta kusoo dhigtay Jude Bellingham, waxaa lagu leeyahay Lionel Andres Messi, kii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta, mustaqbalkiisa weli dhanna weli muusan u dhicin. Waxaa lagu leeyahay ka rogoo laba saare sheekadu isku bedeshay, fashil caadiya dhexda looga jiraa. Reer Barcelona maqal ma jiraa? Lionel Andres Messi see wax u wadaa? Asagana wuxuu go-aan ku gaaray inuu ku biiro kooxda Inter Miami ee ka dhisan horyaalka MLS-ka Mareykanka. Lionel se wax u wadaa? Horyaalkii Sacuudiga waa diiday, halkii bilyan waa isdhaafsiisay oo waxaa tiri ma rabo horyaalka Sacuudiya Carabiya. Barcelona inaa qandaraas u saxiixdana waa diiday. Horyaalka Mareykanka maxaa kaa jiro? 1 bilyan ka badan maa qaadanay? Waa maya. Horyaalka Sacuudi maa iska yimaadid? Mase waxaa taaganta Ronaldo meelow ka dheela maraba inaa ka dheela. Ani waa fahmi laha qorshaha Leo Messi. Waxaa lagu leeyahay dhibaatada ka hortaagan Barcelona in Leo Messi oo qandaraas u saxiixo amba uu dib ugu laabto garoonkii Camp Nou waxaa waaye mushaarka Barcelona markuu ku laabto uu qaadanayo kiisii hore xitaa lamid maaha. Micnaha midkii hore ugu qaadanayo xitaa lamid ma ahaan karo, ee wuxuu ka qaadanaya mushaar yariis eh, micnaha Gavi mushaarka uu qaato camal uu qaadanaa. Marka maskaxda uu ka fikirooyaa sida Fabrizio Romano uu sheegayo, laakiinse waxaa xaqiiqo ah in ay heshiis wada gaareen Leo Messi iyo kooxda Inter Miami. Heshiiskan waa la burburi karaa, wax weyn ma ahan, laakiinse waa ka dhar sugi doonaa Leo Messi wixii kasoo kordha. Saaxiibyaalo, adinka naftirkiina xaaladaha suuqa kala iibsiga aadaa ula socotaan. Hadda halkaas kaga gudubno, horyaalkii Sacuudi Carabiga waa uu kacsaya, waa ogtihiin. Ronaldo waa uu shitay, ciyaaryahano waaweyn ayaa ku qulqulaya. 48-da saac ee lasoo dhaafay, shalay Benzema la dhaweeyey, maantana waxaa heshiisa isla gaareen N'Golo Kante iyo kooxda Sacuudi Carabiga ka dhisan ee Alhilaal meno may Al Nasr. Ronaldo kooxdiisa Al Nasr waaye. Al Nasr iyo ninkii ahaa Sheekh N'Golo Kante waxay wada gaareen heshiis. Taas waxay ka dhigan tahay in xilli ciyaareedka dambe Benzema iyo isku koox ay noqon doonaan N'Golo Kante. Waxaa lagu leeyahay next waxaa jidka kusoo jiro Sergio Ramos, oo Ronaldo wuxuu sheegay inuusan ka tegaynin kooxdan.
Uusan kooxdan sii joogi doono labada xilli ciyaareed ee soo socota. Marka odayga kooxda waa loo dhisooyaa sida ila tahay. Ramos oo jidka kusoo jiro, Jordi Alba soo socdaa lagu dhahay, xatee Angel Di Maria waa sii socdaa. Meeshii waa lagu kala tagay, wax joogabo ma lahan. Marka saaxiibayaal, ra'yigiina nala wadaaga oo qaybta commentiga noogu reeba. Horyaalka Sacuudiga anaka moona waalooyaa mas waa nagu dhedheela? Macnaa ciyaaryahanada kooxaha qaaradda Yurub jooga lacagta ay qaadanayaan sanad iska dhaafee, 10 sano ciyaaryahanka lacagtuu shaqaysan lahaa ee waxay taagiin waxaan kugu siinaynaa hal sano, noo saxiix annaga. Hey, ciyaaryahaankii waaba baxooyaa, waana guurooyaa, waa la yaabay. Meeshaan ku yaabay aan fadhiyaa. Benzema shalaan macsalaameeye, N'Golo Kante kusoo xigo, Jordi Alba kusii xigo, waxaan ku Ramosa ku xigo. Inkastoo dadkaas 30kiiba dig ay dhaafeenba, ciyaaryahanadaas ay aada u waaweyn yihiin, haddana waa la yaaban yahay. Saaxiib yaal, aada u mahadsantihiin. Wararkii suuqa kala iibsiga intaasaa big ka ah. Aniga wixii big news waxaan jeclahay in aa idinka soo gaarsiiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Adinkana waa muuqaaladayda markay idin soo gaaraan in aad share garaysaan. Welcome to Real Madrid, welcome to Real Madrid, Jude Bellingham. Waxaan ku leenahay kusoo dhawo Los Blancos. Real Madrid ma aha koox academy ku tashato ee waa koox ku tashata suuqa kala iibsiga. Meeshaan baaba Perez joogo, ma kaftama ninkaa, ma naxo, mana naxariisto. Mar hore naaxi lahaa. Waa laadarka kubadda cagta, waa macnaha Perez hore idinkugu sheegay. Aada umahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay dee meeshaan naga dhaqaajiya, meesha inaan joogno ma u qalanee, hawadana gaarsiiya. 100 mayl ayaan dhaqaaqayna. Haddaa channelka aa like mar walba aa sarto oo aa share garayso, haddaa maalin walba intaasna soo keen dartana, aad iyo aad iyo aad iyo aad aa kaaga mahad celinaynaa. Bye bye.